Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne uu maanta soo saaray wuxuu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dalka Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Biixi ayaa cafiska maxaabiistan ku sababeeyey dhinaca fayadhowrka caafimaadka si aanay saameyn ugu yeelan xumadda daran ee ka jirta deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu wareegtadaasi ku sheegay in markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta maxaabiista cafiska gelaya sanadkan 2022-ka, sidoo kalena uu tixgeliyey qoraalka xeer-ilaaliyaha guud uu soo saaray, ujeedadiisuna tahay fidinta cafis guud, lana tashaday hay-adaha kala duwan ee qusaysa, waxa uu madaxweynaha Somaliland go'aamiyey in laga bilaabo maanta uu cafis guud u fidiyay maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 594 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma yeelan doono xuquuqda madaniga ah iyo raadciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen, waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka oo raacaya liiska maxaabiista loo soo gudbiyey ee cafiska ku xusan. Go'aankan cafiska ee ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmayay xilli uu dalka ka taagan yahay xanuunka xumadda daran ee saameynta ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, iyadoo xanuunkaasina soo ritay dad aada u badan oo qaarkood u jiifaan cusbitaalada dalka, halka ay jiraan dad kala duwan oo iyaguna u geeriyooday xumadan daran. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.